Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada warbixin gaara oo aynu ku eegi doono maxkamadaynta dad loo haysto dilka wariyihii u dhashay dalka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi oo ka bilaabatay dalka Turkiga, inkastoo ay dadkaasi haddana ka maqan yihiin gudaha dalka Turkiga. 20 qof oo u dhashay dalka Sacuudiga oo ay ku jiraan laba kalkaaliye u ahaan jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Jimcaha maanta ah ay maxkamadayntoodu ka bilaabatay dalka Turkiga iyagoo ka maqan, waxaana lagu soo eedeeyey dilkii iyo weliba jarjaristii arxandarrada ahayd ee loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi oo ahaa 59 jir lana shaqayn jiray markii hore boqortooyada Sacuudiga ayaa markii dambe dhaleecayn kala duwan u soo jeedin jiray, wuxuuna qoraallo ku qori jiray wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ka hor intii aan lagu dilin gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul bishii Oktoobar sannadii 2018, halkaasi oo la sheegay inuu u tegey siduu u helo dukumentiyo ama waraaqo uu ku caddaynayo arooska lamaanihiisa oo u dhalatay dalka Turkiga, balse aysan calaf isku yeelan. Xeer ilaaliyaasha dalka Turkiga ayaa sheegaya in ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee dalka Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Axmed Al Asiri, iyo weliba sarkaalka warbaahinta ee boqortooyada Sacuud Al Qaxtaani ay hogaaminayeen howlgalka lagu dilay Jamaal Khashoggi, ayna amrayeen kooxda wax dishay. Waxaa si rasmiya dacwad loogu soo oogay bishii Maarso, taasi oo ah inay qorsheeyeen dil ulakac ah islamarkaana argagax leh oo uu sababsaday Jamaal Khashoggi oo si arxan daran loo dilay. 18 kale oo la tuhunsan yahay oo uu ku jiro Maahir Matruub oo ah sarkaal ka tirsanaa sirdoonka, had iyo jeerna la socon jiray ama la safri jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, iyo xubno kale oo qaar ka mida ayba xubin ka ahaayeen ilaalada boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu soo ogay dacwadda ah inay si ulakac ah oo bahalnimo ah u dileen Jamaal Khashoggi. Xeer ilaaliyaha dalka Turkiga ayaa horey u soo saaray amar la doonayay in lagu soo xidho eedaysanayaashan oo ka maqan gudaha dalka Turkiga. Marwadii u doonanayd ee Jamaal Khashoggi ayaa soo xaadirtay maxkamadda maanta, iyadoo ay weheliso wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dileelka ka baxsan sharciga iyo weliba kuwa aan sababta lahayn. Yaasin Aktay oo saaxiib dhow la ahaa Jamaal Khashoggi islamarkaana la taliya oo ah xisbiga talada haya ee madaxweynaha dalka Turkiga uu hogaamiyo ayaa sidoo kale ku sugnaa xarunta maxkamadda. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in amarka lagu dilay Jamaal Khashoggi uu ka yimid xubnaha ugu sarreeya ee dowladda Sacuudiga, laakiin weli si toosa dilkan uguma uusan eedeynin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.